Khasaaraha dagaalka ku soo gaaray kooxda Khawaarijta, qiyaastii meydadka hadda la hayo waa 30-meeyo, laakiin waxay qaateen oo la hubaa meydad kale iyo dhaawacyo badan oo gaaraya ilamaa 60. Khasaarahooda dhimashadu wuu gaarayaa, dhaawacooduna ilaa 50 ayuu kor u dhaafay xogta aan helayn. Waxaa Ilaahay fadligiisa inay ku soo weerareen oo la fashiliyey gaari qaraxa oo ciidanku ay isla markiiba intuusan goobta soo gaarin ay meeshaasi ku qarxiyeen, wax khasaarahana ciidankeenna isu ku soo gaarin. Waxaa sidoo kale dhacday oo berber socday dagaalkan duqaymo saaxiibada caalamka, gaar ahaan dowladda Maraykanku, ay ku garab siinaysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo iyaguna ilaa saddex duqayn oo markii ay laabteen kadib lagu sii wado haddeertaan sii noqoshadoodii. Waxaan hubinnay in labadii nin oo hoggaaminaysay maleeshiyaadkaas Khawaarijta in halkaasi lagu dilay, waxayna kala ahaayeen nin la yidhaahdo Daadullah oo dadka deegaankaasi aada u yaqaanaan oo gobolka Shabeellada Dhexe ka soo jeeday, iyo mid kale oo Saabir la yidhaahdo oo gobollada Anbaayo Bakool ka soo jeeday. Labadaas nin oo labada nin oo hoggaaminaysana meesha ayay ku baktiyeen.